Qof kasta oo maahir ku ah cilmi nafsiga, khaasatan waxa loo yaqaano psychotherapist, waxa uu kuu sheegi doonaa in xiriirku aanu lahayn xeer gaar ah oo qaabeynaya sida ay tahay inuu qofku u wajaho lamaanaha ay wax kala dhexeeyaan. Waayo, in lamaanayaashu guulaystaan ama guuldaraystaan waxaa marar badan go'aamin karaa sooyaalka dhaqankooda, carruurnimadoodii, xiriiradii hore ee soo maray iyo wixii la mid ah, oo door weyn ka ciyaari kara qaabka ay isula dhaqmayaan si togan iyo si taban intaba. Balse waxaa jirta hal arrin oo lamaane kasta khusaysa, gorgortana aan laga geli karin, waana in si qoto dheer loo wada hadli karaa. Taasi kama dhigna inaad iska tidhaahdo wax kasta oo madaxaaga ku soo dhaca, balse culummada cilmi nafsigu waxay qabaan in lamaanayaasha si cad u soo bandhiga isqiimayn iyo isu damqasho ay yeeshaan xiriir aad uga cimri dheer midka dadka kale. Amy Morin oo ku talax tagtay dabiibka nafsaaniga ah ee loo yaqaano psychotherapy, sidoo kalena ah qofka qoray buugga 13 Things Mentally Strong Couples Don't Do, ama 13 walxaato oo aanay marna samaynin lamaanayaasha maanka adag, ayaa u sheegtay CNBC Make It inay bargaratay dhowr hadal oo ay tahay in lamaanayaasha caafimaadka qabaa ay isu adeegsadaan si uu xiriirkoodu u waaro. Waxaanay halkan kusoo gaabisay ilaa lix qodob oo ay aad u adeegsadaan dadka ceelaajiya xiriirada cabuqsan. Kow, waxaan kuu sheegi rabaa hadal marka aad maqasho kaa nixinaya. Inaad qofka lamaanaha ah ka qariso khabar aad is leedahay waxoogaa wuu u daran yahay dabcan ma aha arrin caafimaad qabta, waayo sida ugu wanaagsan waa inaad u sheegto walaacaaga iyo waxyaabaha aad ka tirsanayso si arrintaa loo xalliyo. Keliya waxaad hubisaa inaad warkaa ugu sheegto si xirfadaysan. In khaladaadka la isu qirto, si daacad ahna la isula hadlo, waa arrin lamaanayaasha ka caawin karta in ay si xoogan isula koraan, ayay tiri Morin. Laba, haatan waxaan u baahanahay taageeradaada. Si loo ogaado waxa keeni kara in lamaanayaasha qaarkood uu jacaylkoodu raago oo u waaro, John iyo Julie Gottman oo ah laba cilmi baare oo sidoo kalena yaqaana waxa loo yaqaano clinical psychology ayaa waxay waraysi ka qaadeen ilaa 3000 oo lamaane oo ay qaarkood xitaa daba socdeen wax ka badan 20 sannadood. Waxaanay qireen inaanay jirin qaacido gaar ah oo khilaafaadka lagu xaliyo, balse waxay farta ku fiiqeen in wadahadallada qaarkood ay ka mira dhalsan yihiin kuwa kale oo mararka qaarkood arrinta kaga sii daraa. Waxa ugu muhiimsani waa inuu qofku kan kale isu jilciyaa, welibana iimihiisa u sheegaa, waayo taasi waxa ay weerarkii iyo difaacii ay isugu jireen ku bedelaysaa isbandhigid iyo furnaan, ayay ku qoreen CNBC Make It. Inaad tidhahdo tusaale ahaan, "Hab ma ku siin karaa?" iyo "Hadda waxaan u baahanahay taageeradaada," waxa ay lamaanahaaga u ishaari kartaa in aanad dareenkaaga ka qarsanayn. Saddex, waa fahmi karaa inaad sidaa dareensan tahay. Marka aad la hadlayso lamaanahaaga, xitaa haddii aanad dareemaynin xaaladda uu ku jiro, waxaa muhiim ah in aad qirto waxa uu kuu sheegayo dareen ahaan iyo shucuurta uu kuu muujinayo. Sida tusaale ahaan adiga oo yidhaahda, "Waan fahmayaa sida aad dareemayso," waxa ay qofkaas siinaysaa hubaal, kalsooni dhis, dhiirigelin iyo tan ugu muhiimsan oo ah inaad tahay qof damqasho leh, sida ay qabto Morin. La soco qaybta labaad. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.